Fiidnimo wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Qodobada tabinteena aad kaga bogan doontaan aad ay u fara badnaan doonaan, waxaana ugu waaweyn kulamadii la ciyaaray koobka qaramada qaaradda Afrika oo aada u xiiso badan, islamarkaana aada iyo aada u cajiiba. Qodobada wararkeena kale aan kugu hayo waxaa kamid a Senegal oo wacdaraysay, sidoo kale Congo oo iyaduna la qaban kari la-yahay. Wiilkii Jackson ahaa muxuu sameeyey? Chelsea oo afduubanaysa saxiixii kooxda kubadda cagta ee Manchester United iyo City loo saadaalinaya, islamarkaana halkii la filay wiilka Manchester inuu ka dego, malaha London is blue ayuu dhihi doonaa. Warar kaloo ku saabsan dunida kubadda cagta ee qeybka Arsenal oo loo doortay naadiga ugu fiican caalamka. Carvajal miyuu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Al-Gharafa ee wadanka Qatar oo ka tagay Real? Sidoo kale Arne Slot iyo Isak. Sheekooyin kale oo ku saabsan Manchester United, Amorim uu soo hadlay, Perez oo isagu ka yaaban Xabi Alonso, suurtagalna ay tahay maalmaha soo aadan in qoorta uu isagu qabto markaasi rasmiyan saxiixa lagu dhawaaqay ayaan sidoo kale ka hadli doonaa oo aan kuusoo bandhigi doonaa. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, channelka subscribe saaro, sii share garee, saxbadiina la wadaaga, muuqaalka like ku dhiirageli. Aad baad u mahadsan tahay. Si aad la socotay, maanta waxaa mar kale dhacay kulamadii koobka qaramada qaaradda Afrika. Koobka qaramada qaaradda Afrika kulamo aada u xiiso badan ayaa markaasi maanta dhacay, weliba afar kulan, yacni duhurtii, galabtii, waa markaasi laba iyo lababa markaasi la ciyaarayay. Afar kulan baa la ciyaaray markaasi, almost sideed kooxood baa is arkay ayaa loola jeedaa. Congo iyo weliba Benin oo iswajahayna, Kongaasku gool iyo waxba bay ku adkaadeen markaasi. Congo waa kaa iyagu gool iyo waxba ku adkaanaya, isla markaana Bongadonga ama Bongonda ayaa markaasi dhaliyay. Xidiga la yiraahdo Mr Bongonda ayaa rikoorkaasi guushaya, saddexda dhibcood ayuu isagu siinayaa. Laakiin waxaa jirta ciyaar kaloo xiiso badnayd, islamarkaana xulka qaranka wadanka Senegal ayaa taariikh weyn isagu dhigay. Horta intaan daawanayay, marka la eego xulalkii ka qeybgalay koobka qaramada qaaradda Afrika ilaa haatan, waxaa la qirayaa lana xaqiijinayaa xulkan Cameroon markaa Senegal inay noqdeen xulka ugu xoogan ee dhoolatuska ugu fiican soo bandhigay. Marka la eego kubad ahaan way xooganaayeen markaa Marookaanku, laakiin Senegoleesku lafsadoodu ma sahlana. Ninka ku yiraahdo oo cambuulo carab saaran iska hilmaandhe, waa beentaa ku dhe, yacni way jilcan ninku yiraahdo waa beentiis, sababtoo ah dhammaystirka ka xun mooyaane oo iyaga dhanaa wada Jackson mooyaane waa cajiib. Weliba Jackson laba gool buu dhilay caaw, waayo candhalo waa curatay. Haddii la dhihi jiray ninkaa waa galabgalab, waxba lagama sheegi karo. Nico Jackson ayaa wiilka Chelsea hadda Senegal meel dheer gaarsiinaya. Gool kuwaad buu isagu daqiiqadii 40aad u dhaliyay, qaybta dambe 58 daqiiqan isagaa dhaliyay. Ndiaye ayaa 90-ka markii ay dhaliyay. Weliba xitaa fursadaha ay heleen haddii gool ay ugu tarjumi lahaayeen Botswana mar horaa la gabagabeyn lahaa. Mushkiladoodu waxay ahayd in fursaduhu ay dhammaystiri kari waayaan. Fursado badanoo biljumla bay heleen markaa, taasoo suurtagal ka dhigi lahayd in xulkan meel dheer uu isagu gaaro markaas. Hubaal haddii si wanaagsan ay u ciyaari lahaayeen, waxaan dhihi kari lahayn xulkan meel dheer ayuu isagu gaari doonaa, laakiin nasiib darro waa dadaaleen oo dhammaystirka ayaa ka xumaa, inta kale way ka fiicnayeen. Marka Jackson saddexdaasi gool iyo xulkiisa uu isagu ku badinaya, laba ka midan isagaa dhaliyey. Jackson lix gool ayuu isagu sii marayaa iyo laba caawin, shan jeer uu kusoo bilowday. Yacni shantii jeer isagu xulkan kusoo bilowday wuxuu contribution ahaan ugu lug leeyahay shan markaa kulan uu kusoo bilowday sideed gool, labana wuu caawiyey, lix goolna wuu dhaliyey. Taariikh kale ayuu isagu dhigayaa, isla markaana xulka qaranka wadanka Senegal guushaas ayuu isagu gaarayaa, sida kelmaddu macna u leedahay. Markaasi markaan u gudagalno wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta, waxyaabaha ugu xiisaha badan caawa waxaa ka mid a Pedri oo la weydiiyey cidda uu jeclaan lahaa inuu kaga hortago caalamka kubadda cagta. Ogsoonow, rag badan oo miisaan leh ayuu soo xulanayaa. Horta ragga ugu fiican dunida kubadda cagta baan idiin sheegayaa buu yidhi. Wuxuu yidhi Mbappe, ninka la yidhaahdo Lamine, Salah, Haaland, Raphinha, Julian Alvarez, intaa waa laacibiinta ugu fiican dunida kubadda cagta buu yidhi. Ani laakiin haddaad i weydiisay laacibiinta aan wajahayo, aan raba inaan wajaho, waa kuwa ugu fiican buu yidhi. Marka la eego Lamine baa ka reebaysaa buu yidhi, inta kale waan rabaa buu inaan anigu wajaho. Waxaan rabaa buu yidhi gaar ahaan Salah iyo weliba ninkii ahaa Mbappe iyo ninkii ahaa Haaland ii keen buu yidhi. Labadaa weli ma wajihin buu yidhi, labadaas aniga hala ii keena buu yidhi. Hore maan u wajihin, haddaan rabaa ani inaan wajaho. War la yaqaan sooma? Wuxuu leeyahay aniga hore ma wajihin, laakiin haddaan rabaa inaan wajaho. Markaa odag waa isuba.
Shabakada Cadena Ser ee wadanka Spain ayaa waxay soo bandhigaysaa war weyn, waxaana leedahay ninkii ahaa Juan Garcia way adag tahay inuu matalo koobka dunida xulka qaranka wadanka Spain. Dabcan sababo dhowr oo jira. Raya ninka kale ayuu xulanaya macalinka baa leeyahay, ninka waxaa sameynaya dee waa wax yaab leh. Markaas laacib daayar, geesi ah, mustaqbal leh, ka mid a kuwa ugu fiican. Ka waran, muddo yar buu joogaa Barcelona, wuxuu ka mid noqday golayaasha ugu fiican caalamka, sababtoo habeen kasta oo malaayiinta ay u wada fadhido dunida kubadda cagta Barcelona oo daawanayso, isagoo badbaadintiisa laga arkaya, weliba difaac aad u liita wadata. Marka aad baa loo amaanaya. Naadiga kubadda cagta Arsenal waxaa loo doortay naadiga ugu fiican caalamka. Markaasi marka la eego kala horeynta jadwalka, Opta oo qiimeyn samaysay iyo Baris waxay u aragtay kaalinta shanaad Barcelona inay mudan tahay, afraadna Paris Saint-Germain, saddexaadna Man City, labaadna kooxda kubadda cagta ee Bavaria. Kaalinta koowaad waxaa loo doortay naadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in Arsenal kow sidaas iyadoo ay ku tahay oon waxba laga qaban karin. Ku darso, warka ugu weyn saacadihii ugu dambeeyey soo baxay waxa uu ahaa qaadashada amaba la wareegidda ninka la yidhaahdo Semenyo. Semenyo la wareegidiisu ilaa hadda dhinac uma dhicin, laakiin Fabrizio Romano oo ah ninka ugu dambeeya ee suuqa kala iibsiga garta ka gooya, marka uu hadlana sheekadu ay kala go-an tahay oo dhinaca uu isagu u dhigo bahasha ay u dhiganto, ayaa hadlay. Wuxuu yidhi Semenyo waa uu ka tegi doonaa Bournemouth inta lagu guda jiro bisha January. Tartankan aad buu markaa culus yahay. 65 milyan ayaad markaasi la socoteenba in ninkan lagu qaadanayo. 65 milyan waa qiimo markaasi culus, laakiin qiimihiisoo kale waa macquul. Liverpool bishii November bartamihiisii la hadashay, laakiin mar kale baa laga yaaba inay soo noqoto maadaama Isak uu maqan yahay. Laakiin Manchester United wadahadalla baa markaas u socda. Sidoo kale naadiga Man United ayaa markaas iyaduna wadahadalladu ku jirta oo dareynaysa Man City iyo Man United labaduba. Markaa sheekada kasii dartay waxay ahayd kadib markii uu soo bandhigay saacadihii ugu dambeeyey kooxda kubadda cagta Chelsea inay ka mid noqotay naadiyada u daneynaya oo raba laacibkan inay qaato. Marka aadka u daneynaya Chelsea aad bay u daneynaysaa buu leeyahay, sida Fabrizio uu tilmaamayo. Waxay ka mid noqotay naadiyada farakutiriska ah ee hadda u tartamaya. Macnaha waxay ka dhigan tahay saddex naadi ayaa hadda u dagaalamaya markaas, oo kooxda kubadda cagta ee Man United, Man City iyo Chelsea. Chelsea waxay haystaa xidigo kala duwan marka la eego oo garab, labada garabna waa ciyaari karaa ninkan ogsoonow, inkastoo weerarka uu ka ciyaaro badana in badan, laakiin isagu ka ciyaara marka la eego weeryahan toosa, laakiin labada garab ayuu aada ugu fiican yahay. Chelsea-na waxaa la yidhahdaa waa koox aad iyo aad xidigaha garbaha ay ugu badan yihiin. Ma la garanayo ninkan halka uu isagu tegi doono aakhirka iyo cidda markaa isagu ku biiri karo, laakiin xogii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan nadiga kubadda cagta ee Chelsea inay ka dhaweyn rabto oo ay qaadanayso. Markaas waan arki doonaa. Sawirka saacadihii ugu dambeeyey Madridista aad bay u hadalhayeen, waxayna isdhahayeen iyadoon lagu dhawaaqeen miyuu ninkan iska baxayo isla markaana koox kale u tegay, yacni Carvajal miyuu koox markaa wadanka Qatar laga leeyay isagu ku biiray. Marka sawirkan aad arkaysaan waa ninkan oo isagu booqasho ku tegay wadanka Qatar, halkaas uu kula kulmay madaxda kooxda Al Gharafa oo Qatar ka dhisan. Saaxiibkiisa Joselu ayaa halkaa ka ciyaara Qatar. Markaasi weliba naadigan ayaa iyo naadiyada kale Qatarba waxay daneynayaan ninka inay qaataan baa leeyahay, isla markaana maalinun safkeeda. Laakiin sawirkan waa iska caadi markaasi, sawir oo ma aha wax rasmiya. Markaa sheeko ku saabsan naadiga kubadda cagta Real Madrid waa laga yaaban yahay. Perez ayaa la arkay isagoo yaaban. Vinicius Junior kulan ka mida kulamadii uu ciyaarayay ayaa daqiiqadii 82aad waxaa ciyaarta ka saaray ninkii Xabi Alonso ahaa. Inta laacibka uusan hadlin, laacibka oo markaa rajabeel uu ka muuqdo oo isqalqalloojinaya ayaa tunnelka sii maray. Muxuu yidhi mataqaanaa Perez? Xabi Alonso buu la hadlay, macnaha qof ag fadhiyi buu la hadlayaa. Xabi markaas uma dhowo. Muxuu yidhi mataqaanaa? Muxuu bedelay? Muxuu u bedelay? Waa warbaahinta Fabrizio baa qoray iyo weliba markaasi kuwa ugu waaweyn idaacadda Cadena Ser iyo wargeysada Spain iyo kulli way qorayaan. Waa markaa madaxweynihii kooxda ee aanan xor ka dhigaynin tababaraha go-aan inuu qaato. Mushkiladaha naadiyada waaweyn waa mar walba go-aanku waxaa gaara maamulka, tababaruhu ma gaara. Hadda wuxuu leeyahay marka muxuu bedelayaa? Waa adimaa garsoorka meesha ciyaarta. Dabcan Perez marka waxaa laga weydiinayaa su-aal ah, dee maxaa faragelin ugu sameynaysaa Xabi Alonso oo aad u leedahay maxaad u bedelaysaa? Ilen isagaa garan karaya waxa garoon gudihiisa uu isagu ka rabo, waa macalinkii kooxda, waxay ahayd in loo madax banaaneeyo. Markaa Ninkan la yidhaahdo Arne Slot waa tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool. Su-aal baa laga weydiiyey Isak. Wuxuu yidhi: "Waan ku kalsoonahay awooddiisa in kooxda dhammaadka xilciyaareedku caawin karo. Anigu," wuxuu yidhi, "waqti adag buu soo qaatay, waan ogahay, ma diidayo taa, laakiin markuu naadi cusub ka naadigiisa hore ka yimid oo naadi cusub kusoo biiray, wuxuu rabaa awooddiisa inuu muujiyo, aad buudna ugu xamaasadaysnaa, laakiin wax fudud ma ahayn," buu yidhi taas. Marka dadka cadaadinaya wax ka sheegaya dulqaata buu le ninka, yaan intaa ka badan culays la saarin oo ha loo dulqaato, waqtina ha la siiyo si uu isku muujiyo, isla markaana waxa uu doonayo garoonka gudihiisa uu muujiyo, sida kelmaddu macnaa u leedahay. Odagu waxaas buu isagu markaa taladaas buu bixinayaa. Arne Slot warkiisuna waa ka. Sheeko kale baa jirta. Kobbie Mainoo waxaa su-aal laga weydiiyey nadiga kubadda cagta ee markaasi Manchester United, odaygii ahaa Amorim. Wuxuu yidhi Kobbie Mainoo waa ka maqnaan doonaa kulankaas. Dee waa war kale oo aan qurux badnayn. Ka waran baa layidhi, ninkan ma beegsanaysaan? Waa diiday isagu inuu ka jawaabo ma dhaawacan yahay mise dee dhaawac bay u badanayaan dadku, laakiin khilaaf hore baa jira. Xitaa hadduusan dhaawacnayn, ninkaaba eed baa loo jeedinaya, isagaa wax walba dusha loo saaraya, sababtoo ah dee isagaa yiri ma ciyaarayo, chance ma siinayo. Ka waran baa layidhi, laacibiin kale miyaad la soo wareegeysaan? Laacib waqti kooban anagu lama soo wareegeyna buu yiri, laacib waqti dheer marka mustaqbalka ayaan xidigahan la soo wareegeynana waxay noqon doonaan kuwo mustaqbalka ah. Marka de Semenyo ma mustaqbalkiiba mise waqti yar waa tiri maba ku jirtaanba, koox kale buu ku biiraya, ma la garanayo. Brunona wuxuu maqnaan doonaa bil, sida Fabrizio iyo Telegraph bay sheegayaan. Arsenal waxaa kusoo biiray nin la yidhaahdo Maurizio Micheli, wuxuu ka imanayaa kooxda kubadda cagta Napoli. Ninkan ogsoonow wuxuu ka hoos shaqeyn doonaa Andrea Berta, waa agaasinka guud ee maamulka ninka haysta iyo suuqa iyo waxyaalo lamidka. Qeybta suuqa buu kala shaqeyn doonaa. Sidoo kale waa baare ama nin u dhuundaloola indhaindhaynta iyo weliba xidigaha wanaagsan waxa uu arko soo indhaindhayn karaya. Marka ninkaasna kala shaqeyn doona. Napoli waa kasoo tegaya. Marka Arsenal waan arki doonaa. Arsenal taariikh kale bay sameyneysaa. Waxaa lagu leeyahay Arsenal shan difaac oo kala duwan, qeybtooda dambe difaaca shan shax oo kala duwan bay kusoo galeen. Yacni mar Saliiba xidig kale, mar Saliiba iyo Gabriel, mar Saliiba iyo Mosquera, mar Saliiba iyo Hincapié. Yacni waa kala bedeleen, shan jeer bay kala bedeleen. Haddana waa kooxda goolasha ugu yar laga dhaliyey Yurub oo dhan. Marka le waa sababta loo leeyahay markan adiga ugu fiican dunidu waa Arsenal, maaha waxaad meelaha la ordaysaan oo kale. Marka Arsenal waa cabsi cabsi marka lagu leeyahay beno. Rasmiyan kooxda kubadda cagta ee Lyon ayaa ku dhawaaqday Endrick inuu xiran doono nambarka 9aad, islamarkaana kooxda Olympique Lyon ayaa la soo wareegtay ninkan. Waxaana si cad loo sheegay in 1-ga bisha January uu isagu u ciyaari doono. Tani waqtiga laga gaarayana awoodiis jiraaneed ayaa la dhisi doonaa. Waxaana la arkay isagoo gym markaas ugu dagaalamay saacadihii ugu dambeeyay, sawirada iyo waxyaabahan baahina ay ku jirta. Marka ninka Mr Endrick nadiga kubadda cagta ee nadigaasi Lyon buu ku biiray. Warar badan oo ku saabsan dunida kubadda cagta ayaa la hadal hayaa caawa, laakiin intaaba ugu waaweyn isla markaana kusoo ururinay. Haddii aadna ku cusub tahay, fadlan channel subscribe saaro, sii share garee muuqaalka, like ku dhiirigeli. Aad baad u mahadsan tahay daawade.